La yidhi geed joogna wuu isgar, baydarina wuu isbir yaqaanaa, ugaadhina waa isciddi taqaanaa. Waanu isnabar garalaynaa, waanuna ku kalsoonnaa inaanu si fiican isaga difaacayno. Saaxiibadayana maanta dee weerarka annagaa leh, iyagu ma leh. Annaga ayaa weerari doona.
Waxaanu leenahay duulaanka aad soo qaadeen, waxaanu leenahay maatidaa aad intaad u timaadeen layseen, waxna qafaalateen, guryahoodiina aad gubteen, mid layskaga hadhayo ma. Dagaal baanu diyaar u nahay.
Dagaalka niyadda u sii daaya oo dagaalka ganacsatoy si fiican u fangareeya.
Garaad, nabadda adaa god u quday, adigaa ku riday, anna waan aasaya, ciiddaan ku rogay ee taa ku abshirayso. Nabadi dheer oo adaa dilay, walaaltinimo dheer oo adaa dilay, wadadaaqiyo wada noolaashii la wada noolaana dheer oo adigaa dilay, anna waan aasayaa ee taa ku abshirayso.
Waxa weeye waynoo dagaal. Waxaynu ku kala qaadanno ayaynu kala qaadna, jidadiisa kala qaadanayna, u diyaar garooba.
Habar Jeclo diyaar waxay u tahay in iyadoo shakila'aan ku qanacsan inay iska difaacayso cid kasta oo soo doonata. Haddii aanu dagaalka si niyada u gallayna, kamaba nasiib xuminba inaanu wax iska celinayno. Dagaalkan daacad baanu nahay, dagaalkan diyaar baanu nahay, dagaalkan heegan baanu nahay. Hadba waxa ah suldaankii hadla ee metela shuxuurta iyo afkaarta Habar Jeclo baahideeda ka turjumaysa. Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale wuu si fiican oo morally dadkan shacabka Habar Jeclo niyadoodii iyo moralkoodiiba activitygii ku jiray ayuu turjumay. Wuxuu fasaxay dagaalka dirirta nalagula jiro. Annagu suldaanka saasaan ku taageersannahay.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Bariga Burco ayaa si adag uga hadlay dagaalkii ka socday deegaanka Buqdharkayn iyo deegaanada ku teedsan, waxaanay taageereen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay suldaanka beeshaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Halkan waxaa shir isugu yimi, shirar badan bay galeen dhallinyarta beelaha Habar Jeclo caasimadda jooga, aqoon-yahanka, howlaha gaarkaa ee difaaca qaranka iyo howlaha gaarkaa ee difaaca beeshooda iyo dadkooda u taagan. Shirarkaas lafagurkoodii iyo diyaarintoodii ayaa lagu jiraa. Halkan maanta baaq baanu ka diraynaa. Baaqaanu ka diraynaa waxa weeyaan laba qodob ayuu aada iyo aada u xambaarsan yahay. Qodobka koobaad, waxaanu ku baaqaynaa oo si mug iyo miisaan le ugu baaqaynaa oo si togan uga hadlaynaa oo si togan u tilmaamaynaa oo fariinta ugu kulul ee aanu diraynaa tahay in aqoon-yahanka Hargeysa jooga ama dhallinyarta Habar Jeclo ee Hargeysa joogta ay isugu timaado shirweyne degdega oo lagaga tashalayo, lagagana howlgelayo sidii awalba loogu hawshaysnaa. Ilaa dad haddeer diyaargaroobaya ma nihine, howlaha taagan ee difaaca deegaankooda iyo dadkooda. Qodobka labaad ee aanu halkan ka tilmaamaynaa ee aanu ku wacyigelinaynaa dhaqankayaga iyo ganacsatadayada iyo qurbajooggayaga waxaa weeye dagaalka niyadda u sii daaya oo dagaalka ganacsatoy si fiican u fangareeya. Qurbajoogga waxaanu leenahay nin idinla mid ah, nin idinla mida baa maanta qarankii Somaliland, nin meel idinla jooga oo waxaa qaadataanba qaataa ayaa qarankii Somaliland iyo deegaan ma inan quraa bixisay lacagta Buqdharkayn lagu gubay. Waxaa weeye waxaa laydinka baahan yahay inaa istaagtaan oo isu taagtaan difaaceenna beelahaaneed Habar Jeclo iyo difaaca qaranka labadaba. Waayo Habar Jeclo waa qayb ka mida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waana halbowlayaasha waaweyn ee qarankan taagniinshihiisa xil ka saaran yahay.
Habar Jeclo diyaar waxay u tahay in iyadoo shakila'aan ku qanacsan inay iska difaacayso cid kasta oo soo doonata. Haddii aanu dagaalka si niyada u gallayna, kamaba nasiib xuminba inaanu wax iska celinayno. Dagaalkan daacad baanu nahay, dagaalkan diyaar baanu nahay, dagaalkan heegan baanu nahay. Qodobkaasuna waa qodobkaa. Qodobka labaad ee aanu halkan si mug iyo miisaan looga hambalyeelayna waxa weeye suldaanka, naa'ibu suldaanka guud ee Habar Jeclo. Hadba waxa ah suldaankii hadla ee metela shuxuurta iyo afkaarta Habar Jeclo baahideeda ka turjumaysa. Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale wuu si fiican oo morally dadkan shacabka Habar Jeclo niyadoodii iyo moralkoodiiba activitygii ku jiray ayuu turjumay. Wuxuu fasaxay dagaalka dirirta nalagula jiro. Annagu suldaanka saasaan ku taageersannahay, waanuna hambalyeelaynaa. Salaadiinta kalena waxaanu leenahay, ilmaadeerayaal ku dhiiradoo ninna korkiisa biyo kalama hadhee. Waxaan difaacayna iyo difaaca beesha afkana ha ka qarsanina, cidna ha kula shuraakoobinina. Difaaca waanu taagannahay sidaas suldaanku sheegay. Waxaanu kaloo naga go'an halkan in aan in dhallinyarta iyo aqoon-yahanka jooga ay geedii doonaan, guddiyo joogta ana kaga tegi doonaan, guddiyo dagaalla ay diri doonaan. Aad iyo aad fariinta aanu u soo jeedinaynaa waxa weeye shirka aanu ku baaqaynay dhallinyarta Hargeysa, aqoon-yahanka Hargeysa jooga ee beelaha Habar Jeclo. Arrintaas waa arrin aanu doonayno in si dhaqsaa looga howlgalo, waayo annagu hadda time qaban mayno. Waayo sababtaanu time qaban, anigu dee dhaqan ahaan dhaqankan ka soo jeedaa, waxaan aaminsanahay toddobaadkan aynu ku jirno inaan kulanka dhallinyarta Habar Jeclo ee gobolkan Marood Jeex joogtaa ama caasimadda Hargeysa joogtaa aanay dhaafin, si aynu u lafaguro dirirta iyo difaaca inoo yaalla ee dadkeenna iyo deegaankeenna aynu sharaftooda iyo karaamadooda ku ilaalinayno. Qodobkaasu waa qodobkaa weeye. Halkan aqoon-yahanka fadhiyaana hadalka dee wixii aan dhaafay bay ku dari doonaan. Hadalka yagu waxa uu daaran yahay inaanu taageerno suldaankii sida fiican u baaqay, Suldaan Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare, oo hiddo u leh hoggaaminta howlaha Habar Jeclo. Waa hibo iyo hoggaamin. Waxa weeye aad baanu u taageersannahay difaaca qaranka, iyagana aad baanu ugu taagannahay. Midna waanu halkan waanu kaga kaftamaynaa. Kaftankaanu halka ka soo jeedinaynaa waxa weeye, war annagu marnaba kama mishiqsalayno, marnabana kama warwarsanin inaannu isdifaacno. Isaaqna annagu u baaqi mayno, dee Isaaq hiil laguma hanto, uma baaqayno. Haddii qolada Garxajis xoogaa yaro gadaaliso, iyaga waxaanuba u reebaynaa difaaca dagaalka Etoobiya, waayo dagaal baa inagu soo wajahan, dagaalka Etoobiya inaga soo wajahan. Ilmaa reer idinku u jooga, laakiin dagaalka xuduuddaa ka socda annagu haddaanu Habar Jeclanahay waaba ku filannahay. Dagaalka Etoobiya lagagu soo qaadi doono dhulweynaha Etoobiya ay reer Isxaaq ka degaan, idinku kaa suga. Aad iyo aad ayaan anigu hadalkayga halkaa ugu soo ururinayaa. Kan difaacan laynkan dheer ee ama Harti ha ahaado ama Dhulbaante ha ahaado, waanu iscod naqaanaa oo iscid naqaanaa oo iscidhib naqaanaa oo waxa la yidhi geed joogna wuu isgar, baydarina wuu isbir yaqaanaa, ugaadhina waa isciddi taqaanaa. Waanu isnabar garalaynaa, waanuna ku kalsoonnaa inaanu si fiican isaga difaacayno. Saaxiibadayana maanta dee weerarka annagaa leh, iyagu ma leh. Annaga ayaa weerari doona.
Dee deegaan baynu wadaagnaa, Daarood ama Harti. Deegaanka aynu wadaagno nabad baynu ku holli oo lagu wada daaqayay oo lagu wada noolaa. Way garan waayeen, system bay la dagaalamayeen, Habar Jeclo lamay dagaalamay, laakiin way garan waayeen.
Waxaanu leenahay colaadda aad abuurteen, waxaanu leenahay duulaanka aad soo qaadeen, waxaanu leenahay maatidaa aad intaad u timaadeen layseen, waxna qafaalateen, guryahoodiina aad gubteen, mid layskaga hadhayo maha. Dagaal baanu diyaar u nahay. Suldaan Siciid baa nagu matala, baaqaa dagaal uu soo jeediyey baanu ayidsannahay. Maxay aheeday cidda kale ee nabad ku baaqdaa cid nagu matasho maha. Cidda kale nabad nagu baaqdaa cidna matesho maaha. Haddii laydinku baaqaa Dhulmahantow, been baa laydii sheegay. Dagaalka annagaa jaangoonayna, annagaa dagaalamayna, jiiddaannu ka xaadiraynaa, dhulkaygaanu difaacaynaa, waanu aarsan doonnaa, waanu aarsan doonnaa. Waxaanu leenahay oo halkaa baaqa uga diraya dhammaan dhallinyarada Habar Jeclo ee gaashaanqaadkaa in layskugu yimaado shir deg dega. Dhiiggaa la shubayaa, jiiddaa la gelayaa, waa la isdifaacayaa, duulaan baa laynagu soo qaada. Nimanka ku haminaya inay Hargeysa yimaadaan, nimanka baaqyada ku soo diraya le Burcaanu qabsanayna, nimanka le Caynabaanu qabsanayna, waradeer waynu isnaqaanay, dagaalna waynu isku naqaanay, oo maxay ahayd waynu xabad naqaanaa. Xabadda waad bilowdeena, waanu dhammaynayna. Nabadda ay ku baaqayaan garaadadu, waxaan leeyahay garaad, nabadda adaa god u quday, adigaa ku riday, anna waan aasaya, ciiddaan ku rogay ee taa ku abshirayso. Nabadi dheer oo adaa dilay, walaaltinimo dheer oo adaa dilay, wadadaaqiyo wada noolaashihii la wada noolaana dheer oo adigaa dilay, anna waan aasayaa ee taa ku abshirayso. Taasaan leeyahay. Shir baa inoo ballama, dhammaan ha layskugu yimaado. Dhallinyarada diyaarkaa ah maantana jiidaha iska xaadiriyaan. Dhallinyarada Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa dagaal baa lagala diyaar garooba. Kii aan dareensanayn uu dareensano, maxay dareen qaado. Waxa weeyaan kii aan ogow hadda ogow, dagaal baa la galay oo deegaankii dagaal buu galay oo isku diyaarinaya. Waxa weeyaan maanta difaac ma gelino, ma lihin waanu isdifaacayna. Waxaan leenahay waanu weeraraynaa, waanu aarsanaynaa. Taasaanu leenahay maanta ma lihin difaac baanu gelayna, taa ha lagu abshiraysto.
Hadalkii suldaanka waxa baaqii dagaalka waa nala geliyay. Anigu diyaar maanu ahayn, Dhulmahante iyo Hartiba inaanu nabad ku wada noolaano ayaanu diyaar u ahayn. Way ismahadiyeen runtii reer Owey, aniga reer Owey yihiin, way ismahadiyeenoo maalintii waxa weeye 25-kii bisha oo khaladaad badan anaga naga yimi, anagu odhan mayno anaga naga yimi, dhacay aawadii ayay horta awowayaasha isku mahadiyeen. Waana gartood, waa waxaan anagu soo geysanay weyaan, waa guulaysataa maan leeyahay taa. Waxaan leeyahay dagaal hadduu bilow yahay, nabaddu nin kasta waa u dan. Haddaan nabaddii diideen, annagu maxaan nabadda falayna? Waa diideene, waxaynu dagaal ku kala qaadanaynu kala qaadanayna. Habar Jecel waxaan u sheegayaa, waxaan arkay dhowr dad badan oo hadlay oo leh waxaanu ugu baaqaynaa Isaaq, waxaanu ugu baaqaynaa. Annagu cidna u baaqi mayno, cidna waajibkeeda u sheegi mayno. Isaaq dantiisa ninkii garanaya ha yimaado meesha. Ninkii ninna anagu waajibaadka saaran iyo mas-uuliyaddiisa u sheegi mayno. Ciddii noo timina waa mahadsanta, wax kastaba ha sidaane. Waanu isku filan oo isdifaacaynaa. Nimankaana waxa weeyaan aanu tolkanahay, nimanka aanu ishayna xabad naga dhexaysana, weligii baanu is dilaynay. Taariikhihii hore dib u raaca, malaa wax badan baa ilowdanay. 20kii 100kii sana la gaadhay malaha, oo 100 sana ay leeyihiin. Waxa weeye waynoo dagaal, waxaynu ku kala qaadanno ayaynu kala qaadna, jidadiisan kala qaadanayna, u diyaar garooba.
Maanta laba qodob baan halka isugu nimi, annagoo ah qayb ka mid a dhalinyartii Habar Jecle caasimadda Hargeysa. Labadaa qaybood waxay inaan xoojinno baaqii ay soo saartay saadiinsha iyo cuqaasha iyo waxgaradka Habar Jeclo, afkooda ku hadlayey Suldaan Siciid Xaaji Ducaale. Taas waan ta'kiidinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Ka dhallinyar ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama uu maanta Suldaan Siciid noo iba furay dagaalkii oo markii horena lahaa system ba lala dagaalamayaaye reer beelaha ka dhigina, ayse garan waayeen reer Khaatumo iyo huwantu, ay garan waayeen ajandihii meesha ka socday iyo hawlihii dagaaladii meesha ka socday, systemkoodii ay lumiyeen oo maatooyinkii wax magaratadii carruurta ay bilalqaysteen oo guryaha ku gubeen. Aad iyo aad baan horta suldaanka ugu bogaadinaynaa, maadaamuu dagaalkii noo iba furay. Dagaal aan maanta annagoo halkan leenahay wa dagaal baanu ku baaqaynaa ma jirto. Dagaalka waa naloo furay, wuu furan yahay, hawshiisuna way socotaa, bari iyo galbeedba hawshiisa way ka socotaa. Taas waa taa. Ta labaad, shaqo socotay oo Hargeysa ka socotay, dhalinyarta aqoon-yahanka iyo waxgaradka Habar Jeclo ee Hargeysa u socotay oo muddooyinkanba la waday, waxaanu Aada iyo aada ugu sii baaqaynaa inay si degdega oo wax degdega iskugu yimaadaan shir wiigan gudihiisa, insha Allah biidni, laakiin si hawlihii iyo shaqooyinkii socday loo midho dhaliyo. Ragga waxna waa baxeen oo jiidda iska xaadiriyeen, waxna shaqooyin baa lagaga tegey. Marka raggii shaqooyinka lagaga tegey waxaan leenahay, iyo in kale oo kusoo biirtayba insha Allah, waxaan leenahay in si degdega laisku yimaado shir lagaga tashanayo deegaankiina lagu soo duulay, cadow kusoo duulay, oo aynu dee wax iskaga dhicinayno. Taasna waa taa. Ta labaad waxaan leeyahay Khaatumo, waxaan leeyahay la kala calaf qaadi maayo, nabadina ma jirto ilaa labada calan, calanka buluugga ah ee Shabaab iyo wax kasta ay ku hoos gaban yihiin iyo calanka tawxiidka leh ee Somaliland, ilaa ay la kala calaf qaado oo ama kaa halkaa la sudho ama kiina haka sudhaan, wax nabada oo aanu ku baaqaynaa ama aanu dhulka dhigaynaa ma jirto. Gala dagaalkana waxaan leeyahay, adigaa yidhi gala dagaalka oo furay, annaguna waanu soo gebagabaynaynaa oo waanu soo xidhaynaa. Warkayga iyo jidahaygu maanta intaas ku egyahay. Dhalinyarta hereer Hargeysana waxaan leeyahay, hay-addana waxaan leeyahay, waa inay si degdega isugu timaadaan shir albaabadu xidhan yahay oo shaqadii aynu wadnay iyo rag waday laga sii midho dhaliyo.